Waxaan ku dhashay baa laygu yidhi, ilaa anigu ilaa waanba dhashay. Waxaan ku dhashay Karamaan baan ku dhashay. Waxaan ku dhashay jeexa la yidhaaho Daarsay ka sarreeya gobka weyne Daarsay, Geed Xamari baan ku dhashay. Waxaanan dhashay 42kii. Gar Adag haddaan waxay kula baxday baa laygu yidhi, nin baa reer Xuduna baa aroos dhistay oo gabadh guursaday. Gabadhii markii uu guursaday waxay saaxiib ahaayeen nin la odhan jiray Abyan Welad Baas ayay saaxiib ahaayeen. Arooskii baa la isugu yimi. Ninkii wuxuu yidhi, inaad Abyanow, jeedal shaabuug baha la odhan jiray oo marna la odhan jiray waa cisal dibi, marna la odhan jiray waa wax kale oo laablaabma oo lagu xaragoodo oo faraqyana leh, ayuu yidhi, si aan ku galay arooska. Wuu siiyey arooskii buu siiyey. Arooskii markuu toddoba baxay buu u keenay. Wuxuu yidhi, warigaho shaabuuggaagii ilaa arooskii ku dhammaystay igu soo noqon maayo buu yidhi. Shaabuugga aad arooska ku gashay waa la baryo arinaad walla iga tahay buu yidhi. Dee inaad haddaba aan qiimihiisa ku siiyo, gabadhaa aad aroostay gabadheeda baan gabaati uga bixiyey oo hayso buu yidhi. Oo midhaa gabadhba dhali weyde, hadday gabadh dhali weydo laguma raaco buu yidhi. Dee eeddaa adigu ma lihid, amarka Ilaahay boo iska leh. Sidaasaa horta shaabuuggii uu ku guddoontay ninkii, wuxuuna gabaati ka yahay gabadha ay gabadhaasi dhali doonto. Gabadhii afar da'ood bay afar wiil dhashay. Abyan da'da alla da'da ay dhashoba awr buu u soo raray riiga, awr riiga buu u soo rarayoo nin buu ahaa dee helo cadmeedahoo marna dhoofo marna soo dega oo markay gabadhii umushoba awr buu u soo raray raashina. Ya waxaan u malaynayaa inay tahay taasi tii horeba dablowa inay ka dhalatay waanba umalayn oo qolaa beri timir la siiyo, markaasaa la yidhi timir dambe loo kara, tii horeba dab loo waayey naga daayo, maraa wax la kariyaa bay moodayeen. Halkaasuu awr riiga buu u soo raray maalin walba. Afar wiil bay isxijisay. Kadib gabadhii waxay noqotay nambarkii shanaad. Maalintaasoo laba awr soo raray oo dhar iyo raashina. Halkaa markay maraysay waxaa dhacay dagaallo sokeeyo ehel. Dagaalkii Iidle iyo Axmed Bafarooyo dhexdeeda ka dhacay, Abyan dagaalkaasaa lagu dilay. Wuxuuna socday baa layihi 20 sannadood. Gabadhii iyada oo 18 jira ayaa nin reer Yagoorida baa aabbaheed la hadlay oo wuxuu yidhi, war inantani sii, inantani waa doonan tahay buu yidhioo waxay u doonan tahay nin la yidhaaho Abyan Welad Baas oo Habar Jeclaah. Waar kuwaasi oo kuwii isku rogmadayoo maba noolan ninkii, gabadha yarad qaadoo xoola qaadoo gabadhaysi buu yidhi. Wuu yeelay, xoolii buu qaatay. Gabadhii aabbaheed waxay ku tidhi, aabbow, ha noqon laba afle, ninkaa aad i siisay imise jeer baad i bixinaysaa? Miyaanadana uurka hooyaday ku jira i bixinoo aadan qaadan shan jeer, aanad yarad qaadan shan jeer, iyo weliba markii shaabuugga lix jeer miyaanad yarad qaadan? Na wuxuu yidhi, mayba dee ninkii xoolaha aan ka qaataye ninkaa calafso adna weynaatay hadeere. Intaasi markii ay dhacday ninkii gabadhii waa dhistay. Wuxuu ka dhistay Berdaalciw, halkaa Berdaalciw la yidhaaho ayuu ka dhistay. Waa La ogaaday warkii. Islaam baa inantii la faqday oo waxay ku tidhi, midhaa yacnaa ila qabyaaladlayna ku sallidi naa waan kaa wargeynayaaye, ninkaa iska ilaali. Hooyadoy, sidee baanu isaga ilaaliya? Dee dumarku marmar aanay loo tegi karin baa jirta. Waxay tidhi, awrtaa gafanayaal ka gooso oo bawdyahaagaa mariyo, waxaad tidhaahdaa, ilaa islaamuhu waa jini, waxaad tidhaahdaa war caadiba mihi. Sidaasay horta gabadhii ninkii kaga badbaaday. Islaantina way qaylisadoo nimankii bicidoo yaalla halkaa wareeg bay qaylo kula dhex dhacda. Na guriga noo tilmaan baa layidhi. Waxay tii, gurigu waa guriga halkaasee sidaasee sidaasee birdayaashaa ku yaalla. Sagaal faras baa la soo diradoo sagaalkii faras baa halkaa laga qaaday gabadhii. Inta aqalkiiba fardi la jirsiyo la dumiyey baa gabadhiiba fanka lagu qaata, waa lala tegey. Naaw halkaasaa horta gabadhii gacanta lagu dhiga. Markay gabadhii gacanta ku dhigeen bay haddana soo qaadeenoo faras ku soo qaadeenoo aabbaheed bay u keeneen. Waxay idhaaheen, naga jidbax. Kiina wuxuu yidhi, dee anigu in baan moodayey aad dhimatadoo saasaan gabadha ku bixiyey. Alnahaaya hadal yaan kugu daalina, waxaa loo isugu yimi gobkan Garsamo. Berigaa dee Garadag baa loo bixiyey, laakiin waxaa ka dambeeyey magacoo Garsamaa la yidhaahaa geedka haddeer. Halkaa geedkan gudihiisaa lagu wada hadlay. Ninkii Jaamac Siyaad waa dooda, wuxuu yidhi, gabadha ma boobin oo ma dhicin oo ma khudbad siraysan, aabbaheed baa i siiyey, Shiikh hebel baana ii meheriyey, sidaasay xaaskaygii ku tahay. Nimankaa bicida waa igu khaldameen, dee ha layga qabto. Kii bicidana wuxuu ku garnaqsaday, inantii uurka hooyadeed iyadoo aan gelin baan xoole ka bixiyo, intaasoo jeer baan xoole ka bixiyey. Waar ma kugu idhi inantaa ugu horraysa inantaasi dhasho baan yaradkeedii gabaati kuu siiyey shaabuugga? Haa. Afar wiil ma isxijis? Haa. Afarta wiilba xoola ma keenay oo riig mau keenay sodooda? Haa. Markay iyadu dhalatayna maxaan keenay? Dee laban laab baad keentay. Sidaasay gabadhaydii ku tahadoo aan cidina iga qaadi karin, sharci iyo xibtitoona iga qaadi karin. Gartaa waxaa loo dhiibay baa layidhi nin ah Majeerteen oo la yidhaaho Gambool. Gambool la odhan jiray, Gambool oo waa ninka rushaagga ahaa ee la yidhi weligii been ma sheegin baa la yidhi. Waa ninka taariikhda bixiyey ee la yidhi Gambool been ha sheegee, dibigaa waynu qalanaynaaye haw sheegina. Isagana waxaynu diraynaa qoladii halkaa joogto, odhanaynaa saababka soo qaata. Dibigii baa la ligligay oo la xidhxidhay oo la xidhxidhay oo birtii dusha laga saaro, leey Gamboolo waradoo soo qaata dheh, hilibkan soo doonta dheh. Gambool waa tego, wuxuu yidhi, war dibi baa la qalanayaa baa la yidhi, ordoo hilbow doonta. Oo Gamboolow ma la bireeyey? Ayuu yidhi, waar haddaan dibi la xidhay dantii xidhnayn, haddaan dibi la xidhay dantii xidhnayn, dibigii iyadoo la legday oo la xidhxidhay oo birtiina qoorta lagaga hayaabaan dee ogaa. Halkaasoo horta beentiina kaga baxsaday. Ninka ka garnaqayay waa ninkaa ee yidhi war gartu adaka, war gartu adaka, kana garloo kana garle, waa halkay Soomaalidu ka tidhaahda. Waxaan kuu sheegayaa gobka Garadag sida uu kula baxay waa gartu adaka. Halkaasuu gobku magaca kula baxay, waar gartu adaka.
Kaa dhex galo. Si aad og tahay, halkaa hadalka aan kaa dhex gale, si aad og tahay waxaa la yidhi nin laba nin baa isku guursaday oo dadku waxay aaminsan yihiin in laba nin isku guursatay Garadag, saasay magaca kula baxday. Bal bulshadu waxaad u aftiimisaa inaanay Garadag kula bixin, laba nin isku guursatee ay kula baxday sheekadaad ka soo sheekaysa.
Sheekadaasi waa khalad. Gobka Garadag ninna laguma meherin, ninna laguma aroosin. Meesha waxaan maqlay nin Af Xakame la odhan jiray baa aan dhali jirin. Wadaaddo curaafeeyaa buu u tegayoo wuxuu ku yidhi, war bal kitaabka ii furo oo dhalisada iigu qoran tahay. Waxa la yidhi, nin meherso oo aqal u dhiso oo halkaa tafaafulkaa keen. Wuu yeelay baa la yidhi. Sidii meesha uu aqalka ka dhistay waa meesha la yidhaho Dharkayn Walasuqo. Waxay ku taallaa Mamac Gaaban, Duuruus bay eegaysaa. Sincaro marka la gaadho, waraqa laga dhacee xoolu ka dhacaana karamaan looga soo arooro. Markaad ka dhacdo sii jeedka waa dharkaynta ah, Dharkayn Walasaqaa la yidhaahaa. Magacaasay kula baxday iyaduna halkaa Dharkayn Walasuqo ya oo de nin buu ahaa allakakooyaho wax tafaafulaya. Ma dhicin gobka Garadag, afxumadaana ma geyo. Waana geed taariikhiya, waa geed nabadeed. 1952kii miyay ahayd berigii shirkii Qaraweyne? Waa halkii lagu heshiisiinayey dagaaladii faraha badnaa ee Habar Jeclo iyo ka dhacay Dhulbahante. Halkii lagu heshiisiiyey ee lagu kala mag qaatay ee isugu dhaartay, nabadgelyadu ku xidhantay, ku xasishay, waa gobkaa Garadag weeye. Waa kan amuurahaasuu leeyahay. Taariikhda intaan anigu garanayo maalintaasi maantaasay ahayd. Anigu inta aan dee ka sheeko qaatay, geedku geed nabadeed buu ahaa. Wixii soo gaadhaa nabadgelya kaga heshin jiray. Anigu taa Xargegad wixii ka dambeeyey waa anigaa maqlayoo waxaa ku kala heshiiyey oo iskugu cadqaatay oo weli nabad ku ah Dhulbahante iyo Habar Jeclo. Xargega dabadeedii bay ahayd. Waxaa ka dambaysay, ii soo qabo tii Maxamuud Aadan oo nool iyo Axmed Maxamed Siilaanyo oo siyaasadda isku qabtadoo laba xusbi ka kala sharaxanoo ninba xusbi u yahay guddoomiye. Gobkan Garadag baa lasugu keenay, waa lasugu yimi, waa lagu heshiiyey. Waxaa lagu tanaasiliyey Axmed, waxaa lagu tanaasiliyey Saleebaan Maxamuud Aadan baa lagu tanaasiliyey. Waa laysku gacan qaaday. Halkaas sawiradoodii damala rag badan baa arkoo daawaday iyagoo halkaa laabta saaray. Waxaa ku soo baxay Axmed Maxamed Siilaanyo oo lagu doortay oo madaxweyne. Aan filayo inaan Somaliland madaxweynena uga horreynin, madaxweynena uga dambeyn. Yaa halka ay marayso dib baynu u guurnay.
Yani heshiiskii Somaliland.
Heshiiskii Somaliland halkan baa laga aasaasay oo lagu dhameeyey. Gobku amuuruu leeyahay. Waxalla wixii ka khaldamo oo ogtiinoo haddan dayr baa lagu xidhadoo waa la karaameeyeyoo waa la ogaadayoo waa loo soo iishaa. Wixii la heshiisa waa lala yimaada. Markaa gobku waa karaamaysan yahay. Waxaan kula talinayaa wixii aslaax doonaya ya ee reer Somaliland, wixii aslaax doonaya gobka Garadag ha soo booqda.